Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Khamiis, waana 4ta bisha Juun 2020. Daawadayaal, maantana janaalkeena shabakada wararka ee caalankana qodobada idin hayana waxaa kamid ah xog culus oo ku saabsan Shariif Sheekh Aadan oo kashifay sirta u qarsoonay doorashadiisa. Maxaadan ogeyn oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cumar Finish oo go-aan culus ka qaatay banaanbax maanta la qorsheynaya in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor oo war cusub kasoo saaray qorshaha dhismaha dekada Hobyo. Xukuumadda Ra'iisul Xasan Cali Kheyre oo sheegtay in qasab ay tahay dowlad goboleedyada door ay ku yeeshaan wadatashiga doorashada Soomaaliya. Qarax ka dhacay duleedka Muqdisho iyo Al-Shabaab oo durba sheegatay mas-uuliyadiisa. Iyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dib usoo rogaal celiyay hogaamiyaha mucaaradka Libiya ee dagaalada ka soconaya caasimada Libiya ee Tripoli ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkana shabakada wararka caalamka Soomaaliya. Subscribe dhee, gambaleelkana taabus ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii ugu horeysay kashifay qorshihiisa doorasho ee 2020 doorashada la qorsheynaya Soomaaliya ee ka dhacdo maalmaha soo socda. Waxaa magaalada caasimada Muqdisho kusoo wajahan gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday gudoomiyaha, marna soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo la tilmaamayo ila xogogaal ay sheegeen inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada. Waxaana Shariif Xasan uu ku dhawaaqi doonaa qorshihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliya, sida ila xogogaal iyo weliba dad wada ololihiisa doorasho ay inoo sheegeen janaalkeena. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho dabayaaqada toddobaadkan, kadibna waxaa la sheegay inuu bilaabi doono ololihiisa doorasho. Wasiirka hore ee maaliyadda Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sanadkii 2014 loo doortay in uu hogaamiye ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed, markaas uu kusoo fashilmay ololihii doorasho ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la sheegaa in uu xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladihii hore ee dalka soo maray. Waxaa hadda xubnaha ee ololaha doorasho ee horkacaya Shariif Xasan Sheekh Aadan ka mid ah siyaasiyiin hore oo saaxadda siyaasadda Soomaaliya miisaan culi ku leh. Ololaha doorasho ee Shariif Xasan ayaana laga dareemayaa gobolada Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho. Xisbiga Horusocod Qaran ayaa la sheegay in Shariif Xasan uu hogaaminayo, kaasoo tartanka doorasho kasoo muuqan doona. Waxaase la ogeyn sidaa ay tartanka doorasho ugu guuleysan karo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxaadan ogeyn oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Tababar ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya ayaa la doonayay in loo qabto shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha, laakiin waa lagu kala dareeray cabsida coronavirus markii qaar kamid ah shaqaalaha garoonka qudhooda laga baqay inay qabaan xanuunka COVID-19. Shaqaalaha ayaa la baaray, sida ila xogogaal ay inoo sheegeen, qaarkood ayaana la sheegay in laga helay astaamo muujinaya xanuunka COVID-19. Wasaaradda oo tababarkani qaban rabtay ku saabsanaa kor u qaadida wacyigelinta howl xubnaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dadka kasoo degaya si loo baaro xanuunkan loola hubiyo caafimaadkooda ayaa la sheegay in shaqaalaha qaarkoodba xanuunkan laga helay, taasoo cabsi badan ku abuurtay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa go-aan ka qaatay banaanbax maanta la qorsheynayay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa amar ku bixiyay in la joojiyo banaanbax la qorsheynayay in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa wareysi uu siiyey mid kamid a warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in maamulkooda aysan aqbali doonin wax ku saabsan banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho oo loogu soo horjeedo dhacdadii ninkii madowga ahaa ee lagu dilay wadanka Mareykanka, kaasoo hadda banaanbaxiisa la qorsheynaya in Muqdisho lagu qabto. Weli ma cadda banaanbaxan cidda abaabuleysay, laakiin abaabulka banaanbaxa ayaa u muuqday mid labadii cisho ugu dambeysay laga dareemayay magaalada Muqdisho. Si wada jir ayaana looga carooday qorshaha banaanbaxa ee Muqdisho loogu qaban rabo, kaasoo looga soo horjeedo dilka loo geystay Golar Levers oo ah ninkii madowga ah ee u dhashay wadanka Mareykanka ee la dilay. Dadka rayidka ee banaanbaxan qabanqaabinaya la sheegay in qaarkood ay yihiin kuwo isqarinaya oo aan ilaa hadda la ogaanin. Duqa magaalada Muqdisho ayaana la sheegay in qorshahaas uu kasoo horjeestay, isagoo amar ku bixi in la joojiyo wax walba oo ku saabsan banaanbaxa la qorsheynayo in Muqdisho lagu qabto.
Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegtay inay qasab tahay in maamul goboleedyada dalka ay door firfircoon ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya. Xukuumadda hogaamiye ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegtay in qasab ay tahay in dowlad goboleedyada dalka ka dhisan inay qeyb ka qaataan doorashada la filaya in dalka ay ka dhacdo. Arrintan ayaa waxaa looga hadlay kulanka guddi hoosaadka tubta siyaasadda qaranka ee xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo 2 maalin ka hor ka dhacay xafiiska, looguna hadlayay xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo wasiirada ay ka shireen marxaladda doorasho ee dalka. Kulankan ayaa waxaa lagu go'aamiyey baahida degdega loo qabo in wadatashi dhammaystira lala sameeyo xubnaha dowladda federaalka qeybta ka ah maamul goboleedyada si looga hortago qorsho walba oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Xubnaha guddigan oo sida wadajirka hoosta ka xariiqa ayaa la sheegay in ay go-aan lagu gaaray in guddi farsamo loo xilsaaro, kuwaasoo la kulmay maamul goboleedyada si ayna door firfircoon kaga yeeshaan aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan doorashada. Ila wareedyo ku dhudhow xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa janaalkiina ee calanka Soomaaliya waxay u sheegeen in ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu casuumaad u diray wakiilada dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo ka dalbaday kulan gaar ah ay wada qaataan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shirka golaha wasiirada Khamiistii shir guddoomin ayaa shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho. Go-aanka xukuumadda ee doorashada ayaa ah mid muuqda marka loo eego ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo dardarta uu ku bixinayo, inkastoo la tilmaamayo in madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa uusan la dhacsaneyn qorshaha ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa lagu soo waramayaa inuu aada u xoojiyey qorshaha dekada dhismaha dekada Hobyo. Uu sheegay in awood iyo xoog iyo itaalba ay isku geyi doonaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gaalkacyo gobolkaasi Mudug ayaa ka hadlay doorka maamulkiisa uu kaga aadan dhismaha dekada magaalada Hobyo oo sida weyn reer Galmudug ay markan u taageerayaan dhismihiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in dhismaha dekada Hobyo ay u qalabeysan tahay, islamarkaana muhiim ay tahay in layska kaashto gacmahana aan si wadajir ah loo eego dhismaha dekadaasi. Dekada dhismaheedu waa uu socdaa, dowladda iyo weliba dad gaara ayaana taabogelinaya, waana muhiim in maamulku uu xoojiyo, ayuu yidhi dhismaha dekada madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in nabadda ay muhiim u tahay horumarka deegaanka, haatan dhaqdhaqaaqyada soconayana ay tahay mid ku timid horumarka badan ee laga sameeyay deegaanka. Waxaan ogolahay meel aysan nabad ka jirin horumar kama jiraan, saas darteeda waxaan dareemeynaa horumarka muuqda inay tahay mid hadda lagu gaarayo xasiloonida ka jirta gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa u muuqanaya mid markanuu doonayo in uu dhismaha dekadaas uu xariga uu ka jiro. Qarax ayaa ka dhacay duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana lasoo warinayay qaraxaas mas-uuliyadiisu ay sheegatay ururka Al-Shabaab. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliyana qeyb ka ah dadka hadda lagu eedeynaya qarax 31-kii bishii May ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, kaasoo dad shacaba lagu dilay. Muuqaalo ay soo saartay warbaahinta dowladda lagu faafiyey baraha bulshada ayaa qaraxaas waxaa lagu sheegay in qaraxaas ay ka dambeysay kooxda Daacish, waxaana muuqaalka dhexdiisa lagu dhex arkayay qoraal Carabi ah oo ku qornaa luqadda Carabiga oo lagu sheegay in kooxdu ay sheegatay mas-uuliyadda. Qaraxaas ayaa waxaa lagu xasuuqay in ka badan 10 qof oo rayid ah oo saarnaa gaari caasi ah, kuwaasoo kusii jeeda deegaano kamid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaana la sheegay in 15 qof ka mid ah dadkaasna ay dhaawacyo kasoo gaareen, tiro intaa ka badanna oo 10 qofna ay dhinteen. Kooxda Daacish ayaana sheegatay, inkastoo markii hore loo maleynayay in Al-Shabaab ay mas-uuliyaddaasi ay leedahay. Haddii warkan uu sax noqdo, kooxda Daacish ayaa noqonaysa mid kaloo dhibaato ku ah marka loo eego qorshaheeda ay doonaysa in gudaha Soomaaliya ay ka fuliso. Shabaab iyo Daacish ayaana awood muuqato ku leh marka loo eego gudaha Soomaaliya qaraxyada ka dhacaya caasimada ay badi mas-uuliyadooda ay sheeganayaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidamada hogaamiye Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa dib usoo rogaal celiyay si lama filaan ah, waxaana lagu arkay bartamaha caasimada Libiya.
Kadib khasaarihii isxigay ee galbeedka Libiya kasoo gaaray dagaal oogi Khaliifa Haftar ayaa waxay dib usoo cusbooneysiiyeen gulufkooda colaadeed, waxaana la sheegay in ciidamo badan oo hogaaminayo jaranaalka ay bedeleen istaraatiijiyadooda iyo qorshooda dagaalka. Waxaana si lama filaana la sheegay in maanta ilaa ay shalayba lagu arkay caasimada Libiya Addis Ababa oo markii hore qaab awooda loogu saaray. Ciidanka Khaliifa Haftar ayaa waxa ay dib u qabsadeen magaalada Al Casbiya oo dhacda meel 15 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada la yirahda Jordan oo la sheegay inay tahay magaalo muhiim u ah. Weerar dhanka cirka ah ayaana la sheegay in ciidamadu ay ku qaadeen ay suurtagelisay in ciidamada dowladdu ay aqoonsiin halkaasi iskaga soo baxaan. Horumarka ciidanka Jenaraal Khaliifa Haftar oo ay guushan ay tahay guushii ugu horeysay toddobaadkan ay gaaraan kadib markii ciidamadooda laga itaal roonaaday caasimada Libiya ay Tripolina iskaga baxeen. Tallaabada istaraatiijiyadda uu qaaday Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa la sheegayaa inay tahay mid badi dadku ay aaminsan yihiin in wax badan ka bedesho qorshihiisa dagaalka. Haddaba deegaankan uu la wareegay maxay u dhimeysaa dowladdu caalamku aqoonsan yahay? Gobolkan hadda uu la wareegay waxay wax badan u dhimeysaa dowladdu awoodda Jenaraal Khaliifa Haftar markii hore la daciifiyey, laakiin markan dib usoo kocotay. Waxaana la sheegay in jenaraalku awood militari uu ka helayo wadamada Qatar oo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Ruushka oo taageeraya, halka dowladda caalamku aqoonsan inay taageero militari ka heleyso dowladda Turkiga. Diyaaradaha Ruushka ayaana la sheegay inay ka qayb qaateen duqeynta maanta oo la duqeeyay goobaha ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin. Awoodda cirka ee Turkiga iyo qalabka ay haystaan ayaa la sheegay inay mid kale aada u sareysa, taasoo suurtagelin karta in awood militari ay helaan ciidamada dowladda Libiya oo taageero ka helaya dowladda Turkiga. Caasimada Libiya ee Tripoli ayaana wajahaysaa qalalaaso xoogan. Daawadayaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka caalanka Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono waa bahday shabakada wararka caalanka Soomaaliya idin leh subax wanaagsan.